Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waa islowgiinii oo idinla nabada waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkayga caawa in aan kusoo qaato qodob. Qodobka waxaa la yidhaahdaa waa isku hal qodob, laakiin wuxuu leeyahay afar farac oo isdaba taala. Qaybtiisa koowaad waa midnimoy maxaa tahay, dadka Soomaaliyeed in aan u sharaxo wixii aan waaye aragnimo u leeyahay, taasoo araar aan ka dhigayo. Qodobka labaad waa maxay qabiilku? Qabyaaladda maaha. Waa maxay qabiilku? Saddex waa halkii qodob. Yaa qabiilka xumeeya? Afar, in aan ku soo qaato caawa qabiilka anigu aan ka dhashay. Waay, qabiilow maxaa tahay? Annaga sax maxaan xaggee naga xaguu naga soo galaa? Waa maxay Soomaalidu? Ma qabiilbaa mise waa qabaa'il? Sida saxda ah Soomaalidu waa hal qabiil oo lamid ah qabiilka Oromada, balse waxaysan aqoon sida ay u isticmaalaan. Ka soo qaad Carabta oo kale waa qabaa'il. Aan ka soo qaato deegaankan Sacuudi Carabiya, dadkaan ku bartay Yaman ha ka soo jeedeen ama meel kale ha ka soo jeedeen, qabiilka la yidhaha Qaxdaani. Anigu markaan ahay waxaan noqonayaa Daahir Socdaal Alqaxdaani. Aabbahay wuxuu noqonayaa Socdaal Abtidoon Alqaxdaani. Awowgay Abtidoon wuxuu noqonayaa Abtidoon Geedi Alqaxdaani. Reerka yacni ma lahan, lagu kala bixi maayo, lafa lafo male. Taasi waxay keentay inay soo koobto oo hal qabiil ay ahaadaan. Meesha mathalan Majeerteen oo kaleeto ay noqonayaan Maxamuud Saleebaan keliya saddex, Maxamuud Saleebaan ay noqonayaan saddex, sida Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Majeerteennimadii aaway marka meesha way ka baxday. Wax kasta oo aan ku dhaqmayno oo aan haysano, dhibaatadana haysa aqoon la-aan baan ugu dhaqanaa. Qabiil baan haysanaa aan leenahay, qabiilkaasina wuxuu noqdaa sida basasha, waa fiiqmaa. Ummadda haysata ee qabiilka aan ka keenayo ma taqaano waxaa la yidhaha qolfo qolfayn. Taas halkaasaan doonayaa in aan dhinacay qabiilka iyo qabiilow maxay tahay. Waxaan rabaa inaan laba israaciyo marka. Beesha anigoo aan ahay inaan halkan kala hadlo, Soomaalidana ay mithaal u noqoto nooga daydaan. Waay, aan taariikhda gala marka. Qabiilka anigu aan kasoo jeedo Karanle markii laga yimaado Murusade oo kaleeto oo hal deegaan ah ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ah ku jirta, Karanle oon ahay. Karanle marka Etoobiya jiriyaa badigiisu, laakiin beesha Murusade waxay degan tahay Jamhuuriyadda oo lagu yaqaanaa. Waxaan rabaa markaan isdhinac dhigo waxa maanta dhibaatadana haysata ee aan arkayo ee soo socota iyo wixii awowayaasheen meel noo dhigeen. Murusade waxaa ka dhashay geesiyaashii sida geesigii bilad Karala waxaa ka dhashay Axmed Gurey. Murusade waxaa ka dhashay Dhagax Tuur, ninka la yidhahdo haddii lay kure Cilmi Nuurtaray, oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee bilad geesi qaata 1964-kii. Dad wax qira baan ka soo jeedayo, waan qirayaayo. Ninka ku xigay wuxuu ahaa nin meyd ah, Maxamed Cabdulle Xalane, Allah u naxariistay. Ninka ku xigayo wuxuu ahaa ee isagana la siiyey Generaal Cornel muxuu ahaa Doonyaale. Afaraadna wuxuu ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daauud. 1977-kii dad badan ba qaatay, laakiin markii inta Dhimatay marka laga reebo Doonyaale iyo ninka la yirahdo Cilmi Nuurtaley baa nool. Cilmi Nuurtaley wuxuu noqday ninkii mar labaad qaata haddana laba biladood oo bilad geesi ah. Ninkii qaatay, nin qaatay Cilmi Nuurtaley ayaa ka jiray. Dad badan baa qaatay 77-kii, laakiin asagu wuxuu ninkii labaysta. Ilaahay ha u naxariistay, Ilaahay baan uga baryaa inuu jannada geeyo. Waana in wado ama meel caan ah ama iskuul loogu magac daraa. Intaas waa intaa. Dadka marka noocaasa maxay ahayd qabiilkoodu? Muxuu ahaa in looga dayda? Maxay tahay? Maxaa loo baahan yahay? Maxaan maanta arkayaa? Maxaa waxay ahayn qabiil mid ah, hal qabiil oo mid ah, oo qabiil aad u fara badan. Markii lafa lafa la yidhaahdo, ha way la wadaagaan ummadda, laakiin dhinacaas kumay dhaqmi jirin. Qabiilka lafa lafa ama jufa jufada isticmaala maxaa lagu yaqaanaa? Way isdilaan, iyagaa isdilaan, iyagaa isdilaan, because waa kala lafa. Awoowayaasheen waxay ka soo shaqeeyeen midnimada qabiilka Murusade la yidhahdo. Taasi maxay keentay? Inaanay weligood jabin, sababtoo ah mid bay ahaayeen. Weligood inaanay jabin baynu ka dhaxlay. Soomaalidu waa ta dagaala, yacni dad fardo badan lahaayeen oo fardahuna technicay ahaayeen. Taasi waa sabab, laakiin intaas keliya maahan. Midnimadooda ayay ahayd midda ay guushaa ku gaareen ee weligood aanay jabin inta duulaan oo ay galeen. Waa sababta koowaad. Sababta labaad waa sababta aanay isu dilin weligood dhexdooda oo laf laf ku duusha aan lagu arag. Waxaan yidhaahdaa markaan aada ugu fiirsado maanta oo aan arka qaabdarrada jirta, war ilma adeerayaalow, wixii uu awoowayaasheen waxay sameeyeen badnaayeene, waayo intaa doqon baa garaacaysa, waana naga dhamaan la'yahay. Haddaba waxaan doonayaa inaan halkan beesha Murusade kala dadaalo. Ilma adeerayaalow, dadku waxay guul gaaraan markay mid yihiin, ay midaysan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed meesha ay taalo waa midaysnaan la-aantooda. Ka dhiga tusaale beesha Dhulbahantee, markaanay midaysnayn meeshii ay taagneed, maanta oy midoobeenna gusha ay taageen iyo sharafkooda isu yahay. Waxaan rabaa, waxaan ka soo jeedaa saldanad fog, meel dhow maaha meeshaan idinkala hadlayaahi. Dadkii dadka dhaqi jiray baan ka soo jeedaa. Waxaan rabaa wiil iyo gabar, waayeel rag ah iyo waayeel dumar ahba, gabdhe iyo wiilal, inaad kelmadahaygan aada ugu fiirsataan. Guulaha aan soo gaarnay taasaa kow ka ahay. Haddaba hadda waxaa soo baxay markii dalkii burburay, dhaqankii baa la burburay. Waxaan ku soconnaa indhaha aan u jeedo, waxaa soo baxay waxa la yidhaahdo hoonyo. Aan u bixiyo hoonyo. Hoonyada lahjadan waqooyiga waxaa lagu yidhahdaa qirinqiir baa la yidhahdaa. Waa wax markaad taagan tahay dhulka haddii ay socdaan waa cayayaan, aadan u jeedi karin. Macala anay duulaan igu noqdeen inaad og tihiin in kale mogi oo aad og tihiinoo markaad wax maagtaana idinka celiya, markii laydin maagana afkay doonayaan, afkaa la doonaya in laydinku gumeeyo, yidhaahda adigoo gun ah wallahi aadan igumaynayn. Ma dhibaanoo gob ah oo dadka ugu sarreeya, tumaallo gob ah oo dadka wax abuure ah, abuur kale ah baa laysku dayay in birtii ay tumayeen ee cadowga la yskaga dhicinayo, Soomaaliya iskaga dhicinaysay. Xoolaha waa nimanka la yidhaha tumaalo. Waranka aan cadowga iskaga celino, midida aan xoolaha ku qalanno ee aan ku xalaalaysano, xaaraan baynu celinay, ama sida muxuu ahaa bahalaha ruwaaga iyo eyga iyo yeyda baynu ilkaha ku cuni lahayd neefkoo taagan. Birtaan xoolaha ku xalaalaysano, waranka aan cadowga iskaga dhicino, ku dhufano, inta iyo in kale iyo tooreydaba ayagaa loo sameynaya. Waa lagu gumeeyo, gabadhii baa loo diiday, toodii baa la guursan waayey.
Ma dhibaan oo gaashaanka aan cadowga uga gabanno iyo kabaha aan ilno iyo agab intaa ka badanba sameeya oo hal abuurkaa lahaa ayaa sidoo kaleeto laga dhigay. Maxayna tahay sababtu? Ma waran baa looga adkaaday? Maya, waran looga adkaaday. Afku wuxuu la xoog yahay magliga hawda kaa jaray. Waranku nin buu dilaa, afkuse qabaa'il dhan buu dilaa. Waa taas midda aan heeganka u noqday, inaan doqonta kaa liida tahay oo Mursade aan yani aan agagaarkooda soo mari karin, dhaqaale, caqli, cilmi, cudud, inay maqaar ka doofisiin baa lagu soo maray. Aniguna waa anigii lahaa cayr dagaaga oo aan cashayn, coodna laga dhaarshay, rag cidood ugaarsada. Cidoodku waa ugaadha, nin ugaarsada ah inuu maqaar kugu caayo oo neefka geel ah qiimihiisa iyo maqaarkiisa marka aan Cadan geyno ay isku qiimo ahaayeen baa doonaya inuu adiga oo gun ah oo fakri ah baa doonaya inuu maqaar kugu caayo. Waa caqli aan soconayn. Anigu waa nimankaasna maxaa looga adkaaday? Afaa looga adkaaday, waran loogama adkaan. Madhibaan iyo tumaal wallahina looga adkaaday. Sidii gun baa tihiin, gun baa tihiin, kabahaad samaysaan, mididaad samaysaan, intii baa lagu fogey. Maqaar baa la doonayaa in lagu dilo oo Mursade la maqaar ka doofsa. Yani waa nacas cadow ah waa ku weeraray. Muxuu yidhi marka? Ugaadhu uga cidood haddaad maqasho waa ugaadha. Wuxuu yidhi: cayr dagaaga oo aan cashayn, coodna laga dhaarshay, rag cidood ugaarsada oo maqaar qola ku caayaya oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayaanto oo xabag cadaad iyo ku nool garas la coodcooday, caseeyaha raggii noo ahaa iyo kabaacilaameeye weer caraad iscoofaariyey oo caasha kor u taagay oo libaax cidiisii is yidhi caqwa kaga yeeri kiiyon codkiisii bedelin, waagii ku caddaaday oo cuuc iyo caac iyo ciic intuu lahaa cunihii boog yeeshay, ilaan codowsan lahaynuu ku dhawaaqa. Doqon aana cid loo dhiga la arag soo cajaba maa. Waxaan haddaba idin leeyahay, waxaa jirta cod xun, neeclo ah, nacas ah, huunyadu ay caqli dhaanto oo idin qaybiya dadka aad ku taqaanaan kala qaybinta ee habar ceenaya, habar Maxamed qaybinayo ee aad ku taqaanaan. Wallaahi baanan hebel u quurin ee aad ku taqaanaan iyo sabdi iyo farcoos u kala qaado awowayaashay ay sidaa u mideeyeen. Cuuriyaan aan caqli lahayn oo inuu aamuso aan garan oo waxa uu sheegaa tolkaan uga maaragtay uga sii daran. Qof waxaa jira raba inuu ku doodo, laakiin muxuu doodaa? Waa kusii dilaya. Runa caskani aamus garan waagan ma mursadaha la leeyahay. Dadka noocaasa inaad iska xaartaan ama aadan dhegaysanin aan idin faraya. Doqontu cidna kaama dhicisa, waa kugu dirtaa. Dad idin hadla waa leedihiin, doqontiinu yaysan idinku dulciya. Aniguse waxaan dhihi lahaa, haddaan arkaya mid aniga imaagay oo cuuriyaan ah, oon caqli lahayn, oon cudud lahayn, oo aan cidna kaa dhici karin, oo hooseeya huunyo, aniguna inaan la dagaalo diyaar uma ihi. Huunyada ama waxaa la yidhahdo magacooda la yidhaahdo ma garanaysaaye, qirinqiirta dhulka markay taalo oo aada uguma jeedi karta ilaa ad indhaha dhoweyso. Digaaggay gashaa, xoolahana dhamiijaa la yidhahdaa tan gashaa. Haddaba qaniinkay kasii yartahay xoolaha cun, kasii dhaqan xun tahay, cuncun bay leedahay, waa wax liita. See la iskaga dhiciyaa? Hooyo ma feeri kartid oo feer kaama dhiciyo. Cuuriyaankuna waa sidoo kale, waa taqaanaa. Hooyo haraatiyo kaama dhiciso. Hooyo lama haraati karo. Hooyo qof ma haraati kartaa? Lama haraati karo. Hooyo inta la hadasho oo warjoog oo sidaa ha yeelay tiraahdo, waxba kaa yeelaysaa? Maya, waayo luuqadda ibni aadamka ma taqaano, English ma taqaano, af Soomaali ma taqaano, Carabi ma taqaano, luuqadii ku hadashaa ma jirto. Waa hoonya lay candhuuf inaad ku tufta keliya ku istaagi kartaa.
Adinku iskaga tufa, waa iska dhaha, waa kuwa idinka dhashay, hooyada idinka dhalatay ama qirinqiirta idinka dhalatay. Kuwaasaa dadka dila, kuwaasaa wax idin dhimi kara, waa kuwa Murursadaha qaybiya aad taqaanaan ee qaarkood ay ka sheekeynayaan Habar Ceeno iyo Habar Maxamed kala qaadayaan, habar wanaag naga haysa. Waxaa noocaasa waxaan leeyahay, gabdhihiinana ilaashada, cawradiina ha ka sheekeyno. Saan ugu gaabsaday ha looga gaabsado. Isagana waxaan leeyahay, wargiiga wuxuu yiri awowgay baa yidhi, doqontu ma carab la'a, hadalkana ma karto. Hebelow, haddaadan caqli lahayn, wax aan ku idhaaho wax ku qaada maysid, hadalna iga kaa bixi maayo. Haddii inaan ku diloon ku dharbaaxa ay naqan lahaydna, warnin cuuriyaan dilay baan noqonaya. Isuma quuro ayadana, waa qarinqayrtaasoo kale. Ama hoonyo, hoonyo lama feeri karo, hoonyo caqli looma celin karo. Sidaa darteed, hebelow, haddaadan cagalahayn ood cuuriyaan tahay oo aanan iska kaa dharbaaxi karin, haddaadan caqli lahayn oo aad saddex iyo sagaal kala qaadi oo Murursada kala qaadqaadi ood Habar Ceeno iyo Habar Maxamed kala qaadaysa oo aad noocaas tahay, haddii aadan aamusi karin ood aamus garan waa tahay oo aad garan weyda inaad aamusto bas, haddii aadan geesigaaga aqoonin, wargiiga ma hadalbaa, gabal dhacay ma subaxbaa, guumays ma aarbaa, gocor ibni gocor, mar haddaad gedaas tahay, gabadhii baa ku dhaantay, gabadhii baa ku dhaantay, go'i waaye how noqo, afkaaga qabso waa haddaad karayso, walow kariba maysid, intaa kuu dhaafi maayo. Waxaan leeyahay, walaalayaal Mursadow, xasuusta Dhulbahanta meeshii u taagnaaya maanta meeshuu taagan yahay, gocorka idin qaybiya ee nacluhu ku dhacay iyo wixii lamid ah iska xaara, iska dhiciya, dhegihiinna how buurina. Wax cuuriyaan ah oo caqliga ka cuuriyaan ah oo cudud caqliga ka cuuriyaan ah oo cududda ka cuuriyaan ah oo carabka ka cuuriyaan ah. Ilaahow yaa, waxaan leeyahay, ilaahow yaa maqaarkiisii nooga celiyey. Ninbaa hadda ka hor laga kari waayey inuu lax qasho weyd ah, lax weyd ah, hortanu hilibka cunimaysa iska dhaaf baa laga kari waayey. Wallahi waa qalanaya ro gaajada haysa, qalay, maqaarkii ka saaray, saasuu u fiirshay, waa huunyadaas oo kaleeto. Wuxuu yidhi, ilaahow yaa maqaarkeeda inooga celiyey. Aniguna waxaan leeyahay, yowsan i mashquulinin, ilaahow yaa maqaarkeeda inooga celiyey. Waxaan caqli lahayn oon cudud lahayn oon cilmi lahayn oo aan cibaado lahayn, cayn xun noocaasaa idinku badatay oo maanta idinku soo socota. Kuwaasuna markii ay idinku bataan, ogaada inaadan siday ahaanaynin, wallaahi baadaan ahaanin. Waxaan dhaqanka aqoon oon midnimada aqoon oo dadka tolka kala qaadaya oo kala googoynaya oo wax aan ogeyn wixii waxaan laga soo maray, waxaan Soomaalida uga duwanayn, waxaan Soomaalida ugu gobsanayn. War gunta waa layska jafaa, gunta noocaasa ogaada. Yaysan waxay dad ha idin kala saaraado, rag iyo rakalkaal iyo rife, saddexdaas hadday iskaga keen darsamaan waad ba'aysaane, ka foojignaada. Anigu tala intaasaan idin siinaya, waad mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, aan iskugu nimaado qabiilka Soomaali la yidhaahdo. Haddaanan intaanaan gaarinna kaygaanaan difaacanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.